Alaabtan aa arkaysaan waxay u fiican tahay, siiba ay aada ugu fiican tahay lugaha iyo gacnaha. Gacnaha waxay kaaga dhigaysaa dhalo, smooth, qurux badan ayay kaaga dhigaysaa, jileec ayay kaaga dhigay. Lugahana sidoo kaleeto, isagana qurux iyo cadaan sida gacnaha uu kaaga dhigay ayuu kale kaaga dhigaya. Adiga ayaa u bogbagi doono. Korka kale oo dhanna waa marsan kartaa. Alaabtan waa alaab dabiici ah oo korka oo dhan u wanaagsan, siiba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Soo dhawow hadda ay cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like sidoo kaleeto, commentigu waa fikradihiina. Subscribe-ka iyo like-ga wax lacaga ma idinka gadno. Insha Allah anina dhiirigelina ii tahay. Waxaan rajeynayaa inaad intaba aada ii suubi doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Asxaabta qaaliga ah, aada iyo idin jeclahay. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadbo. Asxaabay, channelkan waxaa loogu talagalay qurxin, qurxin ayaa loogu talagalay haddii Ilaah yidhaahdo. Waa Qurux Dumar Official 2 1 ayaa, one ma ahane, Qurux Dumar Official ayaa taqaaneen, laakiin kan waa Qurux Dumar Official 2. Wuxuuna aan ugu talagalay qurxinta. Insha Allah waa rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah cawada waa ujeediin, habeenaan duubayaa. Alaabta hortiina taalo. Maxay rabtaa inay Qurux Dumar ka suubiso? Isweydiinay mudan tahay, sooma? Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan ka suubiyo wax korkeena dhan aan ku dhaqanayno oo nadiif nooga dhigaayo, oo maxaa lahaa, korka dhan wasaqda nooga dejinayo. Qofka bini aadamku waa dhoobo, waa maxaa la dhahay, bini aadam dhoobaa laga soo biyey. Marka alaabtaanati waa alaab korka dhan ah ku dhaqanaysa oo korka dhan dhiisho kaaga dhigaayo oo qurux kaaga dhigaayo haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allah codkayga hadduu gaaban yahay raali ahaada. Mar walba codkayga hadduu gaaban yahay, because codka waa iska soo riixwayaa laftigeyga, cunaha aan ka xiranahay. Marka asxaabta qaaliga, marka sidaan u suubinaayo igala faa'iideysta insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa idinkana inaa ka faa'iidi doontiin haddii Alla idmo. Halkan waxaan ku haystaa, ujeedin, waa vitamin D, vitamin E, sorry, sokor. Adiga insha Allah ayaan idiin hordhicin, aan idinka iyo baaqiliga isu kiin horbaneeya haddii Ilaah yidhaahdo. Okay, marka raali ahaada. Waxaan rabaa halkaa inaan kusoo shubto. Raali ka ahaadayaa qaylada ciyaalka. Qaado aada u buuxdo waa weliso oo kafey ah. Kafeygaa doonta isticmaali karta adiga, qasab ma ahan. Waa idin tusinayaa, midkaa doonta isticmaal. Waa qaado kafey ah. Okay, maxaan rabaa inaan kusoo daro? Marka waxaan kusoo darayaa haddii Ilaah yidhaahdo, ila arka, qaado oo shumburo ah. Shumburana waa wada taqaaniin, meel walbaa laga helaa. Marka isdhexgelinayaa. Alaabo kalaan kusoo dari doonaa. Alaabtan korkaaga dhan aa uga faa'iideysanayaan ku dhah, korkaaga oo dhan waxaan ku dhah qurux liishuu kaaga dhigaya. Korkoo dhan muhiim waay, soo mahan inaan korkoo dhan ka shaqeyno? Marka saasaa isku soo dhexgeliya. Hadmaba loo jeedabo, kafeyga dhama mala arkooyabo, shumburadiyaa ka xoog badisay. Marka maxaan kusoo darayaa? Marka haddii Ilaah yidhaah, maxaan rabaa inaa aan ku daro ama aan kow inaan ku qasaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Saliidaan rabaa inaan kusoo daro. Adiga saliiddaa haysto ku darso, muhiim ma ahan. Maxaa dhahay, saliidda ani aan ku daray, laakiin adiga saliid alle saliiddaa haysato aa ku darsanee. Saliid alle saliiddaa haysato ku darso. Waxaa.
Rabaa inuu isku dhex milmo oo si fiican aan isugu rifaaqo. Inuu isku dhex jajabo, macnaha oo isdhex galaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Alaabta inaa ka faa'iidi doontiinaan rajeynayaa. Waanba ka faa'iiday rajeynayaa mahane, aada iyo aada uga faa'iidaysin alaabtan. Waa haddaa rabtid adiga inaa aad, maxaa dhahaa, korkaaga aad dhan aad mariso oo aad macnaha korkaaga quruxsato haddaa rabto, yaa alaabtan aada uga faa'iiday. Wax weyn ma ahan, waa wax jikadaada ku yaalo, meel dheer ma jiro, meel dheer ma ka raadinaysid. Yaa dukaan kugu dhow wuu yaalaa. Waa isku waday adi ilaa iyo cabaar si isku dhex galaan. Kafeega xoogaa taagtaagmaayo, marka shumbaraduna korka aaday u nadiifisaa. Maxaa la kafeyguna weytin uu leeyahay. Marka intaan saan isugu soo geliyey, sorry, waxaan rabaa wixii kaloon kusoo dari lahaa inaan kusoo daro haddii Ilaaha idmo. Waa aragtiin aan malaynaya, waa scrub, waa scrub oo jirka dhan nadiif kaaga dhigayo, wasaqda jirka dhan kaa saarayo, jirka dhan liisho kaaga dhigayo. Okay, marka maxaan rabaa inaan kusoo daro? Marka hadda maxaa kaloon kusoo darayaa? Ila arka. Marka intaas isdhexgeliyey, qaado sokor ah. Sokortuna aada ayay u fiican tahay, ayada lafteeda scrubka wax ka qaadataa oo macnaha jirka aaday ugu fiican tahay markii wax lagu daro. Waxay isku noqotay adayg maho. Okay, weli fara kama qodna asxaabe, weli fara kama qodna. Marka maxaa kaloo rabaa inaan ku daro? Weli alaabo kalaa dhiman oo la rabaa in lagu soo daro asxaabe, alaabo kale. Adeegaasoo kusoo baxay intin sooma. Marka annagana waxaan rabnaa korka inaan ku rogno, soomahan? Marka waxaan ku darayaa wax yar oo caano ah oo aan badnayn. Caanaha inuu adeeg ahaadaa la rabaa. Codkayga weyn igu qaataya asxaabay, intuu cod uu codka iga furmaayo igu qaata. Anaa isla yaabooyba codkayga soo u weyn yahay. Hebel xoogaa waa barakeysnaay, hadda waaba kasii daran yahayba. Alaabtan maxaan ku dhahay, maasha Allah dhigi doontay markaa isticmaashiinaan ku dhahay. Yaa waa korka oo dhan, korka oo dhan waa alaabtan. Weliba wax yaraan ku darayaa. Scrub weji kaliya le ma ahan mogta, korkoo dhanna waa in uu helaa, korkoo dhan waa in lagu nadiifiyaa. Gacnaha iyo lugaha aada uga sii daran. Gacnaha iyo lugaha wuxuu kaaga dhigaan ku dhahay dhalo dhalo, ya maba wax kale ma ahan, dhalo kaaga dhigaa gacnaha iyo lugaha asxaabay. Gacnaha iyo lugaha aada uga sii daranba. Korka kaleeto okay, sidoo kale isna dhalo ka dhigaa, laakiin gacnaha iyo lugaha mar walba waa kuwo banaanka yaala sooma, dhalo kaaga dhigayaa. Waa aragtiin sooma asxaabay? Waa aragtiin. Marka maxaan kusoo darsanayaa? Weli waxaa ii dhiman Weli waxaa ii dhiman, insha Allah, waxaan kusoo darsanayaa fitamiinkan oo vitamin D ah ayaan kusoo darayaa. Laba xaba ka badan ku darsanaya. Hadhow ma arkin, waa kaasa, arkin yaa la dhihin, waa kaasa. Marka insha Allah halkii kale ii dhiman waa kana, halkii kalena waa fitamiin. Fitamiinkan caadi ma ahan. Waa kaasa, saasuu kusoo baxay, ujeedin, xalwo xalwo camal yaa asxaabay. Alaabtan weytinay leedahay. Intaa aa kareem oo kale oo maxaa dhahay aa raadin lahayd, waxaa jikadaada ku yaalo ama dukaanka ugu dhow aa ka helaysid ka sameyso. Waa aragtiinaan umalaynaya. Marka asxaabay, okay, marka waa aragteen soo u jijiidmaayo, waa jeclaanayaan ku dhahay, adaa jeclaanaysid, soo jiidmaayo ma jeedin. Marka intay kusoo baroobeynaa, marka gacanteyda saasaa ku dhehee, ujeedaa, saasaa ku leedahay gacnahaaga. Gacnahaaga hadaarti inuu dhalo kuu noqdo waaye, saanaa ku dhehee, mogtahay, saasa saan. Marka sidaan aad maxaa dhahay aad gacnahaaga aada ugu qurxinaysaa ilaa cidiyaha meel walbo aada marinaysaa. Marka gacnahaaga qurux ayuu kaaga dhigaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah meel kasto iska mari. Waa kaasa asxaabay. Lugahan sidoo kale korkoo dhanaa ku dhaqanay, korkoo dhan. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Gacnaha iska dhaqaayo horta marka ugu horeyso. Aniga hadhow waan ka shaqeyna haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda laakiin idinka idin tusinayso, hadda idinka idin tusinayay, laakiin hadhow ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo kadib. Asxaabta qaaliga ah, markii aad marsato oo aad macnaha aad korkaaga ku dhaqdid oo korkaaga aad kasoo dhaqdid yaa oo kasoo nadiifisid. Hadda waan kasoo dhaqday, waan kasoo dhaqay. Markaa korkaaga dhan aad ku nadiifisid oo korkaaga dhan aad maxaa dhahay aad ku macnaha korkoo dhan aad marsanay, waa ka qubaysanay. Gacnaha iyo lugahana markaa aad marisid laftigeeda kareem aa iska marinay. Kadib kareem alla kareemka adi aa haysatid waa isticmaalaysid. Korkana sidoo kale kareemka haysatid aa isticmaalaysaa. Muhiim maaha kareem gooniyaha ma jiro, laakiin markaa marsato korka waa muhiim in kareem la iska mariyo. Marka aniga insha Allah videoga markaan ka baxo aan ka shaqeynaa, aniga laftigeyga ayaa marsanayo haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkana insha Allah waxaan rajeynayaa inaad marsatiin oo ka faa'iidaysatiin haddii Ilaah yidhaahdo, asxaabta qaaliga ah. Asxaabay, marka waa idinka sii tagaya, waxaan idinkaga sii tagaya salaanta Islaamka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.